Waxaan hambalyeynayaa go'aamadii ay soo saareen oo runtii ahaa go'aamo aan ku salaysnayn reer ama beel, ee afarta qodob ee horeba ay ahaayeen qodobo qaran oo qaranka oo dhan u baahnaa, waananu taageeraynaa, waana tala wada baahnaa. Waxaan leeyahay Somaliland intii ay jirtay waxay la jirtay la da' tahay dalalka Afrikaanka ah oo dhan. Magaca Somaliland markii isticmaalkii Yurub yimid ee Afrika uu qaybqaybiyey ayuu Somaliland bixiyey. Xuduudaha iyo shuruucda ay Afrika oo dhammi ku dhistaa, 54-ka dowladeed Afrika ay ku dhisan yihiin ayuunbay kala mid tahay. Haddii dhibaatayna soo gaadhay oo aan ka soo waaqsannay 1991-ka Burcaan isku nimid, waxaa xaqiiqo ahayd inaynu dhammaanteen bari iyo galbeed oo laga yaaba maanta inaynu u dhannahay mar labaad oo madashana sukeen keentay, inaynu dhammaanteen ku guddoonsanay inaynu qarannimadeennii inagu dib ugala soo noqonno qolada koonfureed oo aynu dalkeenna wada dhisano si wada jira oo dhammaan madax dhaqameed iyo siyaasi aynu wada saxnay baa jirtay. Adduunyada lagama wayaa haydaar iyo dhibaata waa iska jirtaa iyo khilaaf. Waxaase jira ilaa maanta xubno ka mida Somaliland oo raggii joogay Burco 91-kii ah, siyaasi leh, madax dhaqameed leh, ixtiraamkiiyo milgahooda lihi, inay ilaa maanta ka biyadiidsan yihiin ama wax ka tabanayaan Somaliland siyaasiyan. Waxaan ognahay Buuhoodle inuu shirka socdo oo uu hogaaminayo nin weyn oo sharaftiisa leh oo siyaasi ah oo Somaliland ah oo aanu meel wax ku wada barannay oo Somaliland ah. Waxaan ugu baaqayaa markaa haddii ay tahay wax dhaliila oo gudaheenna iyo maamula, waxaan ugu baaqaynaa ragga iyo ee naga maqan ee milgahooda, shirkan kan oo kale ayuunbaa khilaafka gudaheenna lagu xalili karaa innagoo wada joogna oo istusnaalkay wax ka qaldan yihiin. Dabeetana waxaynu ku caanamaalnay oo shirkan maantu ka mid yahay oo kuwii hore ka mid yihiin inaynu khilaafaadkeenna sidaa ku xallisanno. Laakiin macquul ma aha oo raggaa siyaasiyiinta ah ee maanta Buuhooda qaarkood joogaan ka macquul ma aha Somaliland ha lagu rido Xamar oo ay maanta ka dhisan yihiin 20 madaxweyne oo nin waliba gooni u goostay, Xamar oo ay ciidamo shisheeye ilaalinayaan, Xamar oo aan mustaqbalkeeda cidda gacanta ku haysa aan la garanayn ayaan idin geynayaa oo dowladdiinna iyo dalkeennii iyo sharciga ma aaminsani. Waxaan leeyahay walaal nama qabata ee waxaa ka wanaagsan inaynu isu nimaadno, waxaa tabanaysa isla eegno, hadday distoor tahay, hadday siyaasi tahay, oo aynu waxayna ku dhammaysano. Innagoo Somaliland ah waynu dhammaysan karnaa waxaynaan qabaa. Dabeetana dhibaatooyinka laga cabanayo ee laleeyahay Sool iyo Buuhoodle iyo halkan waxaa ka jira dhibaatooyin, dhibaatooyinkaa waxa wada siyaasiyiin diidan Somaliland, taana macquul uma arko. Waxaan ugu baaqayaa inaynu ku dhammaysanno Somalilandnimo. Somaliland caalamkaa ka dhexeeya, dalkaa ka dhexeeya, taladaa ka dhexaysa, resourceka ama waxa Ilaahay dhulka inaga siiyay naga dhexeeya, ka mid noqo, ka tali, laakiin dee meel aan iyadiiba gubanaysa haynoo rari. Taasaan intaa kaga baxayaa. Waxaan mar laba hambalyeynayaa shirkan iyo ciddii soo abaabushay iyo go'aamadii fiicnaay ka soo baxay. Aad iyo aad baan u taageeraynaa.